Aniga oo hurdo isku sii diyaarinaya ayaa waxaa iga soo horbaxay muuqaalka wiilkan. Waxa uu kaga faalloonayaa Africom ama US Africom inay sheegteen duqeyntii lagu fuliyey caaqilkii deegaanka udhexeysa Badhan iyo Ceelbu lagu dilay ee lagu dhuftay saddexda gantaal, taas oo dad fara badan u cuntami la'ayd runtii sida ay wax u jiraan iyo siday ku dhacday iyo inay dowladda Maraykanku tiraahdo ama ciidamada Africom ee Maraykanka Afrika jooga ee Soomaaliya duqeymaha ka geysta mararka qaarkood qoraalada ay qoraan. Qoraalka ayuu si fiican runtii uga faalloonaya. Sidoo kalena maadaama ay iyagu sheegteen oo cid ku khasabtay aysan jirin, ninkana uu ahaa caaqil beel caaqil oo ah, nimankaa yararee afka duubanna dee meeluu kaga tirsanaa aysan jirin. Muuqaalkiisa inanka yar gadaal buu runtii kaga hadlayaa, inan yar yaan dhihin, wiilkan ka hadlayaa, gadaal buu kaga darayaa inay la dacweeyo oo wadamo ay jiraan sidaasoo kale inta dad looga duqeeyey dadkoodii ay dacwo u qabsadeen oo magdhow ay bixiyeen. Ani marka waxaan ba isweydiiyey, maadaama dad badan oo laga yaabo inay ugu xidhan yihiin beesha uu caaqilka u ahaa ay yihiin weliba dadkii ugu horreeyay siimaanada ahaayee soo galay wadamada qurbaha long time ago, sharciga Maraykanka iyo cid walbana ay inooga aqoon badan yihiin saan aaminsanahay, inay dacwo gudbiyaan, ayaan muuqaalkan idinlala wadaagaya. Wiilka waxaan rajaynayaa inaad bilow ilaa dhammaad muuqaalkiisa si fiican aad ugu dhiga nuugsataan oo si wacan aad u yar fahantaan intii damadmadu kaga jiray sababaha ay arrimahan u dhacayaan. Also waxaan maqlay ama aan arkay, maqlay bayaan odhanay, qoraalka kan, warqada tan ma rabo inaan akhriyo. Qoladii afka yaryarayd, qoladii afka duuban jirtay baa soo saartay. Waxay dhaheen falaysa mina, ninkaasi nagamu tirsanay ya falaysa mina ninkaa bay yidhahdeen, duqeynta lagu dilay annaga nagamaba tirsanaynba. Marka inay iska fogeeyaan shaksi sida ay qoladani sheegayso hub u geyn jiro oo ka tirsanaayo u shaqayn jiray, de umana malaynaya nin caaqil Soomaaliyeed ayaa nimanka afka duuban la shaqaynaya. Waxaan caqligeena yar iqbali karayn weeye. Marka wax badan baa meesha qarsoon oo qaldan. Inankaasaan idiin kala baxayaa, isna gaadhsiiya Warsangeliyow, cidina idinkama siimaan badnaa adduunka oo adduunyaba aan ahayn, badaba aan cidigelin laba dhoofin baa dadkiinu siimaanahayeene. Caaqilka xaquuqdiisi bartaa soo dhigaan idin leeyahay. Muuqaalkan isla wada wadaaga. Aan idiin kala baxa wiilka.
Waraaqda ay soo saartay dowladda Maraykanka ee inu hortaalla markii aynu fiirino, waxa waraaqda ku qoran markii aad fiiriso, waxyaalaha ugu macquulsan ee la taaban karo ayaa waxay noqonayaan waa Africom oo kaashanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weerar ku beegsatay iibiye ama nin ka shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, hubka inuu markaasi ka iibiyo ururka Al-Shabaab 13-kii Sebtembar ee bishan hadda aynu ku jirno. Marka dealer ayay yidhaahdeen, marka waa qof iibiya hubka islamarkaasna ururka Al-Shabaab ka iibiya, sida ay waraaqda ku qoreen. Waxaa sidoo kale ay ku sheegeen isla waraaqdan in meesha lagu dilay ay tahay agagaarka magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaag. Waxay yidhahdeen Maraykanku sababta aynu u dilnay ninkan dealerka ah ayaa waxay tahay inaynu marka hoos u dhigno, bay yidhaahdeen, awoodda kooxda Al-Shabaab, taasoo markaasi dhibaato ku ah ama handadaad ku ah dhulka hooye, ayay yidhaahdeen, ama dhulka Maraykanka iyo weliba muwaadiniinta Maraykanka ee qurbaha markaasi jooga ayay kooxdan iyo, maxaa la yidhahdaa, Al-Shabaabku ay caqabad ama argagax ama cabsigelin ay ku hayaan. Marka si aynu u yarayno kooxdaasi dhibaatada ay dalkeenna iyo dadkeenna ay ku hayso, sidaa darteed ayaynu u beegsanay, ayay yidhaahdeen, ninkaa dealerka ah. Marka waxay waraaqdu ina tusaysaa sababta ay Maraykanku u dileen caaqilkaas inaysan ahayn dan Soomaaliyeed, in Soomaaliya amni laga dhigo, in Soomaalida loo hiilinayo, in la doonayo in la xoreeyo, waxaayoo dhan maaha, waa un danta Maraykanka sida waraaqda markaasi ku qoran. Dilkan lagu dilay nabadoonka, Allaha u naxariistay, markii aad si waaqiciya u fiiriso oo kooxaha ishahaya ee qabyaalada iyo siyaasadda isku riixriixaya iyo emotionka aad meel iska dhigto, dilkanu waa dil aanan weligii Soomaaliya aanan horey ugu arag, waana dil loo baahan yahay in qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh inuu ka qayb qaato, waana idiin sababayn doonaa. Waxyaalaha tuunka muujinaya ee waraaqdan ku qoran ayaa waxay tahay dowladda Maraykanku waxay ka hadashay dhacdadan markii 4 maalmood ay kasoo wareegtay maalinkii la dilay caaqilka. Waa waraaqdii ugu daaha badnayd ee Maraykanku ama Africomku ama Africom ay soo qoreen intii Soomaaliya ay duqeymaha ay ka wadeen. Maanta markay duqeeyaan, ugu badnaan saacad ama 2 saac kabacdi ayay dowladda Maraykanku sheegi jirtay inay duqeyn ka geysatay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa su-aal ah marka, maxay tahay sababta ay Maraykanku ola daaheen ilaa iyo 4 maalmood kadibna ay u sheegeen inay weerarkaas ayagu ay geysteen? Why it takes too long? Waa su-aal, waa meesha ugu horeyso arkayso inay wax badan isku dulhuursan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in la kala guro. Waxaad sidoo kale aad arkaysaa meeshan kuma qorna ninkii la dilay ee caaqilkaha, Allah u naxariiste, dealerku kee ahaa, ma Faarax buu ahaa, ma Yuusuf buu ahaa?
Ma Maxamed buu ahaa? Ma mid kale oo aan aqoon baa isaguna la dilay? Ilaa iyo hadda xataa ma naqaano. Ma laba weerar bay ahaayeen? Laba nin oo kala duwan baa la beegsaday? Ma naqaano, ma hayno. Ma arkaysaa? Waxay muujinaysaa marka in Maraykanku ay ka cararayaan sheegashada caaqilka inuu yahay ninka dealerka ah ayaa meeshan ka muuqata markii aad si taxadar leh aad u akhriso. Shaabadaynta in la shaabadeeyo, ama Maraykanku ha shaabadeeyo ama qolooyin kale oo canaasiir ah ha shaabadeeyaan, walaalkan la dilay ee nabadoonka ah in la yidhaahdo Al-Shabaab buu u shaqaynayay, nin ka mid ahaa ummaddiisa oo aan dambiile ahayn, oo aan xogtaa loo hayn, oo aan caddayn loo haynin, oo meel loo raaca aan lahayn, waxaan isleeyahay waa eedayn aan caga badan ku taagnayn. Ciddii eedeyntaa keentana waxaa looga baahan yahay inay caddayso ayaa looga baahan yahay. Marka waraaqdan ka soo baxday Africom ee laba jeer lagu xusay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, la yiri in markaasi lala sameynayey waxaa loo yaqaano coordination lala sameynayay ama in wada shaqaynu ka dhexaysay markii laga hadlayo weerarkaasi, arrintaasu Puntland ma ka dhigaysaa midaan dembi lahayn oo xagga federaalka oo keliya miyaa loo riixayaa? Jawaabtu waa maya. Waana kugu qancinayaa inay jawaabtu ay maya tahay 2 daqiiqo kabacdi. Haddaan wax yar dib idiin celiyo, bishii February 1-deedii 2025-ka, markii ay ciidamada Maraykanku ay kusoo biireen dagaalkii ka socday buuraha Calmiskaad ee u dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo kooxdaasi argagixisada ah, wuxuu madaxweynaha Maraykanku uu soo saaray waraaq uu kaga hadlayo weerarkaasi. Isla markii uu weerarku u dhacay ayuu madaxweyne Donald Trump soo saaray waraaq. Isla sidoo kale markii ayay Africomna soo saareen waraaq. Waraaqda markii aad fiiriso waxa ay ku bilaabanaysa, markii aad fiiriso waxaad arkaysaa marka in midaan hadda ay soo saareen iyo midaasba inay isku wax ku bilaabanayaan, oo ay ku bilaabayaan in ay markaasi iskaashi ay la sameeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku qoran. Waa waraaqdii soo baxday February 1-deeda 2025-ka iyo midaan kale ee soo baxday shalay oo looga hadlayay dilka caaqilka. Bilowgooda markaad fiiriso waxaad arkaysaa inay isku qaab u bilaabanayaan. Mar walba oo Africom ay soo qorayso warbixin ku saabsan Soomaaliya, waa standard caalami ah oo Maraykanka u yaala inay ku bilaabaan inay yidhaahdaan waxaynu la kaashana, waxaa nagala shaqeeyey, waxaa nala ogaa, sidii rabaa loo fasiro. In lagu bilaabo ereygan, in lagu bilaabaa coordinationka ah ayaa waxay muujinaysaa waa standard caalami ah oo ay isticmaasho Africom oo aan la bedelin wey. Wax alla wixii waraaqay nimankaa soo saareen oo Soomaaliya looga hadlayo kulligood halkaasaa laga bilaabaa. Marka arrintaasu arrin Puntland ka dhigaysa mid aan shuqul ku lahayn, mid Xamar bese loo xawilayo sida ay dadku u dhigayaan, way ka duwan tahay standardkan. Waraaqaha noocaana laba meelood bay very common ka yihiin: waa qaybta ugu horeysa oo noocan lagu bilaabo iyo qaybta ugu dambeysa ay yidhaahdaan details badan ma bixinayno maadaama ay shaqadu weli socoto. Marka taasna way kusoo qatimaan oo ma bedelaan. Midaan horena way ku bilaabaan oo ma bedelaan. Marka waa very common, dhexday wax ku daraan, laakiin meesha ay ka bilaabanayso waraaqda iyo meesha ay ku dhammaanaysaba waa standard aysan Maraykanku bedelinin. Waay ay u sameeyaan? It's very simple. Dowladda Maraykanku waxay aqoonsan tahay oo keliya federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay aqoonsan tahay. Ma oran karto siyaasad ahaan waa faragelin qaawan Maraykanku uu yiraahdo Puntland baa igala shaqaysay weerar cirka ah ee aan ku qaaday gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaas waxay ka dhigan tahay inay Puntland ay dowladda Maraykanku u aqoonsatay dowlad madax banaan. Maraykanku marka saa ma sameeyo, diblomaasi ahaan bay luuqad qaldan u tahay. Marka arrinta standardka ah ma ahan arrin wax ka bedelaysa kiiskan meesha yaalla. Sidoo kale markii aad fiirsaan waraaqdii ay soo saartay isla Africom 23-kii Agosto 2025-ka bilowgeeda, markii aad fiiriso waxaad arkaysaa inay sidoo kale isla sidaan ku bilaabanayso, qaybteeda dambena ay isla sidii ku dhammaanayso. Marka dadka doonaya inay arrintan ka dhigaan inaan Puntland waxba la weydiinaynin ayagoo waraaqda akhrinaya meesha ay federaalka iyo federaalka ay kaga qoran tahay, waa dad aan aqoonin waraaqahan, waa dad aan horey u aqrin jirinin, waa dad aan aqoonin standardka uu Maraykanku wax u qoro. Taa waa intaa. Maalintan uu Trump hadlayo uu leeyahay waxaynu weerarnay oo aan laynay saraakiil Daacish ah oo February 1-da ahayd, Siciidina waraaq buu soo saaray uu ku sheeganayo inuu asagu Maraykanku kala shaqaynayey oo uusan Xasan shuqul ku lahayn weerarkan. Markaysaan sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud intuu hadlay buu anigaa lagala kaashaday. Marka February 1-deedii waxay Xasan iyo Dani isku hayeen may anaa layla tashaday, anaa layla tashaday. Taa marka waa intaa. Dhanka kale markii aynu fiirino, dowladda Maraykanka waxay sanad walba Dhowr jeer oo kala duwan ay soo saartaan liisas dhaadheer oo ay ku cunaqabataynayso dadka Soomaalida ah ee hubka sharci darrada ah markaasi ka shaqeeya, oo ay leeyihiin waxay u gacangeliyaan ururka Al-Shabaab. Liisaska hadda ugu dambeeya markii aynu fiirina, dad aad u tiro badan oo reer Puntland ah ayaa ku jira dadka ay Maraykanku cunaqabateeyeen iyo dadka ay Maraykanku doondoonayaan oo lagu tuhunsan yahay inay hub ka gataan kooxda Al-Shabaabka. Waxaa isweydiin mudan marka, haddii caaqilkaanu uu ahaa nin waxaa ka shaqeeya, maxay Maraykanku ugu soo dari waayeen liisaskii dhaadheeraa oo ay soo saarayeen muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan? Maanta aan hadlayo oo 18-ka bisha ay tahay, isla maanta ayay liis dheer Maraykanku ay soo saareen oo koox, maxaa la yidhahdaa, Yamaniis ah iyo kooxo kale oo Geeska Afrika ilaa ay Soomaaliya ay leeyihiin hubbay keenaan, markaasi ay cunaqabatayn ay ku saarayaan. Caaqilkuna kuma jiro, Allah u naxariiste. Midii kasii horreysay ee ay ku jireen dad la yaqaano oo reer Puntland ah, liiskan caaqilku kuma jiro. Waxaa marka isweydiin mudan, goormuu caaqilku uu noqday nin raggaa la mid ah oo shaqaysanaya? Annagu nin wanteeda kumaana ogeyn, oday nabadoon ah oo magaaladiisa dhinac ka jooga oo shirarka taga oo siyaasi ah oo hadlaya oo aragtida ummadda reer Sanaag u hadlaya ku arkayna. Haddii uu ninkan wanted ahaa, waa la qaban karay, liiskaa lagu soo qori karay, waa la xiri karay. In gantaal lagu dhufto kabacdina la yidhaahdo Al-Shabaab buu hub u geyn jira, that is bullshit and nonsense. Cidna waxma aqbali karto. Dowladda Maraykanka waxa ay samaysaa ay ka fool xuntahay caalamka kuma noola, mana jirto. Every single dayna error ay sameeyeen iyo dad ay si qaldan u dileen ayaa investigations inta lagu keeno, qaarna magdhow laga qaadaa, qaarna nimankii saraakiisha xilka looga qaadaa. Waxaan idin tusayaa liiskii hadda ugu dambeeyey oo lagu ceebeeyey sirdoonka iyo duqeymaha ay Maraykanku ka geysanayaan dunida, oo markaasi dhammaantoodba ay fashil kusoo dhammaanayaan, oo dad masaakiina every single day loo dilayo qaab aan sharci ahayn iyo qaab aan sax ahayn. Liiskaa markii aad fiirisay inuu hor yaalla, waxaad arkaysaa inay ku jiraan dad aad u tiro badan oo qaab xaqdarra ah loo dilay, isla markaasna dowladdii Maraykanka laga daba qaatay, qaarna laga qaaday magdhow, qaarna weli lagu daba taagan yahay. Markii aad fiiriso hadda qayb kiiskan oo kale, dalka Syria la yidhaahdo, sanadii lasoo dhaafay bishii May 2024-kii waxay ciidamada Maraykanku ay ogolaadeen oo weliba lagu qasbay inay si qalad ah ay u dileen nin shacab ah iyo weliba reerkiisa, ayagoo sheegay inay beegsan rabeen hogaamiye sare oo kooxda Alqaacida markaasi ka tirsan. Waxay dileen nin maskiin ah oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Misto ayay dileen. Weliba gantaalka ay ku dhufteen markii aad fiiriso waa gantaalkii ay caaqilka ku dhufteen oo kaleeto, oo Hell Fire ayaa la yidhaahdaa. Waxay meeshaas marka ku dileen nin maskiin ah iyo walaalkiis iyo wiilkiisa iyo weliba koox asxaabtiisa ayay ku dileen. Kadibna markii laga dabageeyey oo baaritaan lagu sameeyey oo dowladda Maraykan ay qaldan tahay ay la tusana, way aqbaleen qaladkoodii. Halkaa markay marayso, waxaan rabaa inaan idiin sheego warbixinta ay Maraykanku wax ku dhisayaan markii laga hadlayo duulimaadyada iyo weerarada ay ka sameynayaan gudaha Puntland. Suurtagal maa Xamar in la weydiiyo, waayo Maraykanna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay in ciidanka Puntland jooga iyo waxa Puntland ka jira inuusan Xasan Sheekh Maxamuud galaangal ku lahayn. Maantaan isku sheegaynaa, ma ciidamada BMBF iyo kuwa jooga meesha loo yaqaana Puntland ayaa Xasan u shaqeeya? Isaad waxaad noo sheegaysaan? No. Warbixinta marka strike uu ku dhacay wax lagu weerarayo, waxaa qasab ah inay Puntland ka imaatay. Laakiin sababta aan Puntland meesha loogu qorin ba waxay tahay Puntland dowlad madax banaan maaha, waa state member wey. Maraykanku ma qori kara state member, ceeb bay ku tahay iyo fadeexad iyo faragelin bay ku noqonaysaa. Waxaan kusoo koobayaa laba arrimood oo aan raba inaan u sheego dadka Warsangeli iyo reer Sanaag oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ku saabsan kiiskan. Qodobka ugu horeeya waa inaan kiiskan loo istaago, laga daba tago. Kama liidano Siiriyaanka qaxootiga ah, kama liidano Afghanistaanka qaxootiga ah. Inta u istaaga qalaadka ay diyaaraduhu Maraykanka sameeyaan, magdhowna ka qaata, maxkamadna soo saara, saraakiisha Maraykanka xilka ka qaada. Kama liidano. Aynu soo baxno, aynu u bannaan baxno, aynu bannaanka usoo baxno. Maraykanku waa inuu caddeeyo, hadduusan caddaynin waa inuu qirtaa siduu u qiran jiray inuu qalad ku dhacay, ninkaasna dhiiggiisii laga rabo. Haddaan sidaa la samaynin, maalin walba nabadoon annaga naga mid ah ayaa lagu dilayaa Garoowe, ayaa lagu dilayaa Baran, ayaa lagu dilayaa Laascaanood, Xamar baa lagu dilayaa, Balxa waa lagu dilayaa, Kismaayaa lagu dilayaa, meel walbaa lagu dilaya, Baydha baa lagu dilaya. Waa inaan maanta marka qof kastoo Soomaaliya uu ka istaago nabadoonkaa la dilay dhiiggiisa waa in la xaqiijiyo ee ka hadlaya. Marka midda ugu horeysa waa midaas. Midda labaad, Siciid Cabdullaahi Deni magac dowladeed buu sheeganayaa.
Xamarna maahi buu leeyahay. Laba isma qabato. Dadka deegaanka degan inuusan matali karinin, koodii dhintay xuquuqdooda uusan keeni karinin, iyo inuu ummadda u dowladaya isma keenayso. Maamulka Garowe ka dhisan ee Puntland la yidhaahdo waa inuu xaquuqda ninkaa walaalkaa ee dhintay wax ka gooba. Hadduusan waxba ka goobinin, usan ummadda u dowladaynin. Ha u sheego ummadda meeshay dowladda u doonan doonto, ha u doonato. Ilaahay baa garto ay jecesha. Dadka waa dadkanagii. Ugu dambayn, waa maxay doorka Xuseen Jaamac uu arrintan uu ku leeyahay? Ilaahay baa igu og, ma siyaasadaynayo, ma qabyaaladaynayo, hebel ku xume igama ahan, laakiin waxaan ka damqanayaa oo Ilahay igu og yahay ninkaa walaalka ee caaqilka ee la dilay, gantaalka lagu dhuftay, isagoo deegaankiisa jooga, isagoo tuuladiisa jooga, isagoo dalkiisa jooga, in gantaal lagu dhuftaa waa cadaalad darro wey. Damiirkaa diidaya. Ka baarlamaanka ku matalayow, ka nabadoonka ee koofida qabow, macalaas nin walba, kan Qardho fadhiya ee nabadoonka sheeganaya, kan jooga hadda Laascaanood ee garaadka guud sheeganaya, nin walba oo deegaankaas jooga Harti ee nabadoona een arrintaas ka hadal, wuu ku fashilan yahay, wuuna ku cebaysan yahay, waana la weydiinaya isaguna aakharo. Waa in cid walba ka hadasho, waa in cod dheer looga hadlo. Ma aha in Baran bisa looga bannaan baxo, waa in Laascaanood looga bannaan baxo, in Garow looga bannaan baxo, in Boosaaso laga bannaan baxo, waa in Xamar laga bannaan baxo. Haddii aad ummad caafimaad qabta aad tihiin wey. Haddaad ummad xanuunsantiinna, maalin walba midkiina waxgalka ah baa la dilaya. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay sidaan wadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.